Siyaasadeedka Kaah wuxuu ku dhisan yahay tala wadaag buu ku dhisan yahay. Waa urur u taagan rajo soo noolaynta shacabka Somaliland ee maanta ka taagan quusta qarannimadii iyo mataqaanaa dowladnimadii la wada lahaa.
Hanu kala duwanaano xagga ururada iyo xisbiyada markii hore, laakiin maanta maadaamaan bah nahay, meel kooda ka wada duulaysa, meel keliya tallaabo ka wada qaadaysa, farxad iyo ididiilo gaara ayay ii tahay. Dadkuna runtii markay isku kay arkeen labadeeda aad bay u farxeen.
Halkani oo ah xafiiska urur siyaasadeedka Kaah uu ku leeyahay magaalada Boorama, waxaa shir jaraa'id ku qabtay isla markaana ka mahad celiyey magacaabistii loo soo sameeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal, Cabdirasaaq Goronyo iyo sidoo kale Radwaan Habane. Waxaanay u mahad celiyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Awalan inaanu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala, Ilaaha weyn inaanu mahadnaqno oo noo suurtogeliyey inaanu ka mid noqonno, aan noqdo maanta ii suurtogeliyey inaan noqdo guddoonshaha gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Kaah. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka ugu sarreeya urur siyaasadeedka Kaah dhammaantood iyagoo isku duuban. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ii igmaday inaan noqdo guddoonshaha gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Kaah. Guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ii dooratay ama aad ii igmatay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Kaah. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah Cabdilaahi Ibraahim Habane. Halkaa markaan ka imaado mahadnaq, waxa weeye urur siyaasadeedka Kaah waa urur ku dhisan tala wadaag bulshada Somaliland bari min galbeed. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ku dhisan yahay tala wadaag buu ku dhisan yahay. Waa urur u taagan rajo soo noolaynta shacabka Somaliland ee maanta ka taagan quusta qarannimadii iyo mataqaanaa dowladnimadii la wada lahaa. Shacabka Somaliland ee quusta ka taagan rajadoodii inuu soo nooleeyo ayuu u taagan yahay urur siyaasadeedka Kaah. Dabcan wuxuu u taagan yahay urur siyaasadeedka Kaah oo door weyn ku leh haweenka iyo dhallinyarada Somaliland baa door weyn ku leh urur siyaasadeedka Kaah. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan ayaa buddig u ah. Waxa weeyaan urur ay bulshadu leedahay, ma aha urur shaksi ama qof gaara u xidhan. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu kaga duwan yahay ururada kale ee Somaliland, sidaan horeba u soo sheegnay, wuxuu ku dhisan yahay tala wadaag buu ku dhisan yahay. Bayskiisa ugu muhiimsan iyo buddigiisuna waa tala wadaag. Waxaan ku soo koobayaa intaasi mahadnaqa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa inuu ilaabay dhallinyaradii, bulshadii iyo qaybihii kala duwanaayay bulshada ee daafaha dunida iyo dalkaba aad iyo aad nooga soo bogaadinayey ee noo soo hambeliyeynayey, ay ugu horreysay saxaafadda gobolka Awdal iyo mataqaanaayay bulshada dhammaantood dal iyo dibadba, qof kasta oo mataqaanaa na soo hambeliyeeyey iyo qof kasta oo mataqaanaayay arrintayadaasi ka soo falceliyey oo noo soo hambeliyeyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhowaan waxaa bilaabmi doona arrimihii kambeynkaa bilaabmi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, ololihiibaa bilaabmi doona. Waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Awdal iyo guud ahaan dhallinyarada Somaliland, urur siyaasadeedka Kaah waa ururka keliya ee door weyn ay ku leeyihiin dhallinyarada iyo haweenka Somaliland. Ha lagu soo mataqaanaaye dhallinyaradu mustaqbalkooga siyaasigaa waa meesha keliya ku dhisi karaan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaynu igu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qof kasta oo muwaadina oo daneeya arrimaha siyaasadda ama qof kasta oo dhallinyaro ah oo mataqaanaayey han siyaasiya leh, wuxuu mustaqbalkiisa siyaasadeed ku dhisi karaa urur siyaasadeedka Kaah bay dhallinyarta ku dhisi karaa. Waa meel mataqaanaa dhallinyarta ahmiyad weyn lagu siinayo weeyi. Fursadda ugu muhiimsan ee ururada taallaana waxay taallaa urur siyaasadeedka Kaah bay taallaa. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa.
Mahadnaqaynaa si guud marka koowaad annagoo guddidii fulinta ah, xilalka ay noo soo igmadeen mas-uuliyiinta ugu sasareeya ee urur siyaasadeedka ka ah, ee ugu horeeyo guddoomiyaha guud Maxamed Xaashi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Daar Habane. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Si guud baan marka hore idinku diraynaa hambalyo guud. Waxaan leenahay shukran, waad mahadsantihiin. Annaguna waxaanu noqon doonaa sidaad noo igmateen ee noo calama saarteen, noo ogaateen inaynu waxa weeyaan maanta aanu noqonno hormuudka gobolka, sidaan laga filayay si ka wanaagsan inaanu noqono Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa. Intaa kadib waxaa kale oon u mahadnaqayaa mahadnaq runtii aan la soo koobi karin oo na farxad gelisay, khaasatan ka guddoomiyaha ku-xigeen ahaan, Runtii mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan oo ka imanaysay dalka iyo dibaddaba ay ugu horeeyaan markaa saxaafadda gobolku runtii oo baraha bulshada meelaha ay ku wadaagaan dhammaantood aad igu soo hambaliyanayay. Waxaan leeyahay abaalkiina janno Allaha ka yeelo, aad baad mahadsan tihiin. Waan arkaa sida fiican eed i garab istaagteen. Aniguna waxaan noqon doonaa insha Allahu nin xilkaas waxa weeyaan iyo mas-uuliyadda loo igmaday sida uga soo baxa. Waxaa kale oon mahadnaq saddexaad u gudbinayaa bulshada qaybaheega kala duwan, hadday noqoto culummada, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo dadka waxa weeyaan ahlu xalliga walcaqdiga intaba, iyaguna runtii mahadnaq aad u ballaadhan ilaa shalay ilaa maanta ii soo dirayey. Waxaan leeyahay idinka abaalkiina Ilaahay jannaada ka yeelo. Hanu kala duwanaano xagga ururada iyo xisbiyada markii hore, laakiin maanta maadaamaan bahnahay meel kooda ka wada duulaysa, meel keliya tallaabo ka wada qaadaysa, farxad iyo ididiilo gaara ayay ii tahay. Dadkuna runtii markay isku kay arkeen labadeeda aad bay u farxeen oo si gaara hambalyada si gaara marka aniga laga soo diray Cabsaaq la arkana waa lasoo dhigay page. Waxay taasi kutusaysay in aananu kala maarmayn oo waxa weeyaan aadna u farxeen saxaafadda gobolka dhammaanteed. Taa laakiin laga filay ka guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxay noqon doonaa tiimkan laga filayo dad gacmaha isqabsada, wada jir, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Innagoo team worker oo waxa weeyaan tiimkii wada shaqeynaya gacmaha is wada haysana aynu meel ka wada duulno si guud iyo si gaaraba. Marka awooddeena iyo kartideena laga filayna aynu soo wada bandhigno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.